Aad iyo aad baan kuu salaamaya niyo, maxaa haysaa?
Ha, ku soco.
Saas. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Niyo Faaduma aad baan u salaamayaa. Anini reer Somalilander baan ahay. Horta Faaduma waa maamo siyaasadda fahansan, aadna u khatara. Inkastay maanta Hargeysa fadhiday leedahay midnimo midnimo, anaaba yaabanba. Laakiin ani Faaduma waxaan leeyahay, haddii ay la midoobi, haddii Somaliland maanta lagu celinayo Xamar, maanta may ahayn. Laakiin in Allaha yuhibu alxaq, ani markaan xaqa sheego, waxay ahayd wallaahi markuu Farmaajo joogay. Xasan maanta dalla ma hayo, dunyana ma hayo.
Joog, joog, raalli noqo, raalli noqo. Aniga haymasabidin.
Waxaan leeyahay, Ciyaalkeenna god ha ku ridi mar.
Waryaa joog, hadalkaa kaama gurayo. Anigu kumaan odhan midnimo Soomaaliyeed, ma odhan haymasabidin. Waxaan idhi danta Somaliland halka ay ku maqan tahay waa Xamaraha laga raadiyo. Dowladda cusub yaan la jahawareerin. Innaga fahankeenna wuxuu ku go-an yahay Xamarba haddaad soo hadal qaadda in Xamar lagu geynayo. Haymasabidin habar yar, waan ku hor fadhiyaa, adna waad dhimanaysaa. Haymasabidin, hadalkaagana ku soco, waan ku hor fadhiyaa. Somaliland danteedu waa Soomaaliya ka doonato, danaheeda kasoo gufaysato iminkaan kuleeyahay. Laakiin anu midnimo Soomaaliyeed ma soo hadal qaadin, kumana soo darin meesha.
Waa saas.
Haymasabidin.
Saas wey, saas wey.
Ha.
Roso, adiga Faadumo hadalkeedii is clear, waa waxa dhan kama saalan. Adiga mawduuca su'aal weydiiya dar weydiinaysa Faadumo.
Aan ku socda. Waxaan leeyahay hun Somaliland lama aqoonsana. Haddii dekad la saxeexayo, qalinka Xamar baa haysata. Faaduma run bay sheegaysaa. Baasaboorka Hargeysa lagu iibiyaa, run bay sheegaysaa. Laakiin waxay tidhi Ciroy maanta Xamar ka deg. Annagaa jecel inaan Xamar la midowna again, laakiin maanta yaa lala hadlayaa? Faaduma yaa lala hadlayaa? Who?
Macnaha waxaa leedahay, ma waxaa leedahay in la midoobo dhib uma arkid, laakiin waxaa leedahay hadda xukuumadda hadda wadal ka talisa ma ahan tii lala hadlaa meel ka wada macnaha.
Haa, tusaalaan ku siinayaa. Ninkan ciidan baa looga tegay dhisan, haybad leh, sharaf leh, qabiil kasta leh. Wuxuu yidhi aryaa Daaroodaa tababaray, wuu laayay, soo maaha? Qof kastoo wadaneedna wuu laayay. Jabuuti buu ka degay isagiyo Inageele. Waxaa la yidhi Etoobiya 2014 buu heshiiskan galay Xasan. Tigrey baa soo qalqaaliyey ninkan iyo Imaaraad, waa rabaayad shisheeya uu keenay, ma fahanti? Marka Jabuuti baa baddii lagu saxeexay. Muusena cadhaduu ka qaaday, arrintii wuu fashiliyey, cirkaa la isla aaday, ma fahanti? Marka Xasan markuu masaajidka ka lahaa dhulkeenna, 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 wallaahi been buu sheegayey. Wad Xasan wadani maaha, isagaa Etoobiya wax kasta u ogol, wax kastana siinaya. Maantana Ilaah baan ku dhaartay, ciidanna ma hayo, isaga iyo islaantiisii baa iscunaya. Dadkii Soomaaliyeed wuu laayey, Puntlandna wuu weeraray. War Xasan muxuu ka shaqeeyaa? Waa ciilqabe. Waa handaarood qabsado, aan Isaaq laayo, aan xagga laayo.
Waa gar
Marka
Waad mahadsantahay. Horta ii kaadi, joog. Waxa weeyaan Xasan ha ku mashquulin. Xasan waa madaxweyne. Haddii berri codka ka heli waayo, soo noqon waayo, agreementkan la saxeexday baa meesha yaalla. Madaxweynaha ay dambe yimaadaana halkaasuu kasii wadaya. Anuu Xamar kuma mashquulsani, Xasanna kuma mashquulsani, danta Somaliland baan ku mashquulsanahay inuu madaxweynahaygani meesha la gashaba inuu galo. Waa intaa uun. Adna midnimaa weli kugu qufulan. Midnimo haddaad u baahan tahay oy dowladuhu isku noqonayaan, taa laftarkeeda anuu hogaanka uma hayo, laakiin anuu keliya waxaan leeyahay uun Somaliland baan ahay oon ka soo jeeda, baasaboorkayga aan dhulka ku mara ii raadi. Waa intaa uun, waa intaan wala habar yaro. Xasanna iyo islaantiisana meeshan inaad ka weerartood ka aflagaadaysa sax maa. Inay isaga iyo islaantiisa wada taliyaan iyo in kala toona kama warrami karno. Inay dowladdii Xasan sii socoto, inay dambaabiran badan sii samaynayso, inay Puntland kusii galgalanayso, inay deriskii afka isku gelinayso, isku dirayso, inay Somaliland qudheeda cagaha ku jiidanayso. Waa nin qof xininyalaa dee tiisa raadsado dowladaha ka soo hara. Maanta Somaliland danteeda inay u saro joogsato raadsato weeyaan, halkay kaga maqantay inay ka raadsato. Sida gel maxaan ku rahday Puntland badaraheeda ugu saro joogsatay. Ma dowlad bay u baahan tahay Puntland? Waa adiga arkaya bad iyo barriba iyadaa isku qoofalan, dowladaha iyadaa caawimada ku darta, dariska iyadaa caawimada ku darta. Soo saa lama socotid sida Puntland isu dhistay, Somaliland ha isu dhisto. Shisheeye kastii cid walba keenaya, quwad awoodeedanu dibadda ku marnana ha keento. Waa intaa uun. Madaxweynahayga cusubna yaan la jaawareerin. Salaamu calaykum. Ciddii su-aal qabtay soo dhawow.
Su-aal baan ku weydiinaya. Puntland maxaa ka dhisan? Maxay dheertay Somaliland? Noo sheeg, maxaa ka dhisan?
Puntland iyo Somaliland ha isku soo imika ha iska rab eryinde. Anaa kuugu celinaya, Somalilandna waa dowlad, Puntlandna waa dowlad horu martay, sagaal dekadood leh, shisheeye iyo sokeeyaba la xaasha, cidna aanay dabeecadeedu ka reebin, ummadda adduunkoona dhanna la dhiilgaraysa, nolosheeda laga xun yahay oo siyaasi ka xun yuhu doonaya inuu Puntland cagaha u laabo. Halku maanta Siciidani gaadhsiiyey inay kasii socoto, annaguna halku maanta Cabdiraxmaanna geeyo inaanu hore uga sii tallaabsanaanu doonaynaa. Inaad dumar la wada qabaa meesha ma joogaane. Puntland iyo Somaliland dee iminkana ha isku carini. Puntland dahab iyo dheemanba waa yallaanaa kuu sheegaya.
Waa gartay. Waxaan ku siinayaa markaana qofka halkaa saaran Taynuus ba maxaa ku qoran? Taynuus baa ku qoran.
Soo dhawow qofkii xigowba waxaa.
Faynuus Faynuus, Aamina qaado.
Haddaad doonto xariirka soo daayo, soo soco.
Aamina qaado.
Haa, waan salaama dhammaantiin. Raxanreeb ee maama Faadmana waa salaamay, si gaara u salaamay. Maama, soo dhawo, waa ku taageeraa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ognahay magaalada Ceerigaabo muddo dheer in lagu kala maqan yahay oo ay kasoo qaxeen dadkii deganaa, shacbiyadii ku jidhay. Dowladda cusub oo Somaliland maxaa uga go-an magaalada Ceerigaabo? Haddiise lagu dhootali oo qaab nooceeyaha loogu noqdo, qaab nooceeya dadka ugu celin lahayd?
Horta Ceerigaaba imikaba madaxweyne ku-xigeenkii baa fadhiya. Dadkii hubka dhigis buu ku wada sameeyey deegaanka. Halkaa cidda keliya ka howlgeli kartaa waa ciidanka dowladda buu yidhi. Durbe xaaladii waa la soo dejiyey. Sida keliya ku talin lahaana ilaabaa tala leh, waa sida awalba loo wada deganaaye magaalada u camirnay ee wiil iyo abtigii iyo ehel iyo walaalba loo wada noolaa. Anu sidaasaan odhan lahaa. Dariskana in laysku xoqoqaamo wanaagsana, in laysku haddii dagaal midho dhalayo, Laascaanood qoordheerayaalbaa ku dhammaaday. Maantana siyaasi danle ayaa ka xarimiya oo baradho kulul ku sheegay. Marka waxa weeyaan nin walowba inaad adigu rafaadayso, wiilkaagu dhimanayo uun sheeg arag oo yaynaan dagaal iyo waxaa lagu mashquuli, laakiin Soomaali balaaya haysato. Dee sidaas iska daa wax kale, duleedkii Muqdisho la isla fadhiya oo dagaal ka socda. Waa caasimadii dhammayd ee lalahaa dalka Soomaaliya oo dhan bay mas-uul ka tahay. Adna meel kalaad ka hadlaysa. Labada bogcadood ee imika nabadgelyadu kusoo dhawaatay waxa weeye saddexa bogcadood bay imika nabadgelyadu kusoo dhawaatay. Markii hore Somaliland iyo Puntland aad bay nabadgelyadoodu u wanaagsanayd intaan dagaaladaasu imanin. Meesha la yidhaahdo Galmudugna siduu Qoorqooru yimid salkay dhigatay, laakiin waa intii uun in la rabo in dadka laga daadiyo. Somaliland wax loo yaraystay ma jirin, haddana dhidibada alluun bay ku taagan tahay. Soomaali oo dhanna wax loo yaraysanayaa ma jiro, gebigoodaba waa la rogaya oo nina wanaag lalama rabo. Yaynaan ku mashquulin heblaaye marka la yidhaahdo wax wanaagsan bay qabsatee ha lagu daydo. Oo maxay haysataa? Haddii nimanka Somaliland badiyo berriba way buuxdaa, waa dowladaa dhisanee nabadgelye eh. Haddii la yidhaahdo ka waran maxay haysataa? Sow qalad maaha? Ka soco.
Si fiican baan u fahnay. Aawe, waxaan siinayaa ninka ugu qoranta.
Fayruus.
Ya si qaadaha ku soco.
Fayruus, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ku salaamaya Faadumo. Waxaan ahay gabadh had iyo jeer ku daawata, kolaad suugaanta ka hadashid iyo kolaad siyaasadda ku hadashid, aad baan kuu hambalyaynayaa. Waxaan ka hadlayaa mawduucii aad ka hadlaysay inuu Ciro weydiisto mataqaanaayey in siduu ula heshiin lahaa ee xorriyadda loogu ogolaan lahaa ictiraafka Somaliland. Waa wax fiican, waanan jecelahay inay sidaa ahaan lahayd, laakiin horta dowladda Somaliland waa dowlad aad dimuqraadi u noqotay, siday isku soo xoreysay waa waxa keliya aniga ay soo jiita iyo nabadgelyo iyay had iyo jeer haysataa. Dalkuna hore buu u maray. Waxay leedahay guri baarlamaan iyo guriga guurtiga, baarlamaanka iyo guriga guurtu. Maadaamuu intuuna Ciri halkaa ku dhaqaaqi, waa inuu u sheego baarlamanka iyo guriga guurtiga uu horta iyaga kasoo waayo. Siyaasiyiintu waa muhiim weeyaan inuu qaraar qaato sidii madaxweynihii ka horreeyay, kolba meel u carara maaha. Markuu horta iyaga kasoo dhameeyo iyuu oo weliba shicibkana.
Shicibku muddo badan siday u qaateen uga soo ga'een Soomaaliya, way xasaasiyad baa ku jirta. Waa lana dilay, waa la dilay dad, laakiin haddana wax la dhaafi kalaa jirta. Waad ogtahay Jarmalku inuu wadanka Faransiiska weyn qabsaday, uu ilaa caasimadda ku baashaalayay, ay adduunka iskugu yimaadeen, ay ka saaraan. Maanta waxay joogaan inay iyagu gacmaha is haystaan, ay u talinayaanba Yurub labadoodu. Marka waa inaa shicibkana laga dhaadhiciyo, la sensibiliseeyo oo la yidhaha dadkan shalay waan isku dhacnay, maantana waan ka heshiinaynaa, dantayadana waan ka doonanaynaa. Maaha oo keliya hata Xasan Xaaji Xasan Sheekh inuu sii joogayo. Xasan Sheekh dad kaloo siyaasina la shaqeeya, waa doosiyagaa la furaa, Cirana inuu ka faa'iidaysta weeyaan, ka kale ka sii xagana arrintu sii marto. Ilaahay hadduu ku daran ay martaba, maxaa jira oo markaa laba dowladood oo walaalo oo garab jooga ay noqdaan, ee adduunkana ula tagaan, ay wixii soo dhameeyaan. Intaasaan odhan lahaa anu.
Aad mahadsantay, aad baad u mahadsantahay. Weliba waxaan ku xasuusinayaa Jarmalka markii Faransiisku dowlado badan intuu u kaashaday uu jabiyey iyaga oo darisa. Waad ogtahay caasimada Baarliin laba qaybood baa laga dhigay, qaybna bariga Jarmalkaa laga dhigay, qaybna galbeedka.
Aad iyo aad.
Darbigii waxaa la dumiyey 2019-kii
Sagaashan walaa.
Oo lays oo Jarmal oo mida la helay. Waa adigii ogaa wixii gaaray.
Laba Faami kaliya labada dhinac ku kala noolaa.
Japan, Japan. Ah, hadalkaa kala sugnaaba. Jabaan atomikadii ugu weynayd ayuu Maraykan ku dhuftay oo 25 laba magaalo ayaa baaba'day dadkeedii, waa atomiko. Lama socotid. Maantana waa saaxiib oo waa xalay dhalay. Soomaad gara sabab annaga nagu qufuli karta Somaliland iyo Soomaaliya ma wada hadli karaan ma jirto. Waa inay wada hadlaan, wada hadalka furaan, waa in Somaliland la dhagaysto. Waxay war maxaad Soomaaliya ku nacday, war maxaad kaga tagtay, taasaan u baahna oo qoraalka la badiyo, oo statementka la badiyo, oo baarlamaanka laga khudbadeeyo, oo meel walba laga khudbadeeyo, oo iskuullada laga khudbadeeyo, jaamacadaha laga khudbadeeyo. Hadhow laba dal oo la eg Xasan joogi maayo. Xasan hadduu kugu adadag yahay miyuu joogay? Garab hadhow garab sida aad sheegtay garab baa laysu noqonaya Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo darisa oo baasaboorradii lagu kala dhoofo sida Gadar iyo Sacuudiga oo kale. Haddaba garatay iminka baleen Gadar gebigeeduba dadka Gadar milyan ma gaadho, 2 milyan oo martiina way la joogtaa. Iyagu milyan ma gaadhaan, 2 milyan oo martiina way la joogtaa oo waddanka maalga aqoonsigu qiimaha uu leeyahay baa intaa ku tus. Somaliland dadkeeda nimcada taallaa ka yani wareer baynu qaadaynaa.
Dantaada masale ay baa loogu seexdaa. Soomaalidu waxay tiraa dantaada masale ay baa loogu seexdaa. Marka sidii dantu ku jirto waa inay Somaliland ku dadaasho.
Waa sidaa weeyaan. Waad mahadsantahay habaryar.
Waa mahadsantihiin.
Ayo, shukran.
Gabagabadii baan soo gaaray, waxaan ku xujinayaa.
Waxaan kaloo doonaya inaan ku daro dadkeena Soomaaliyeed xoogaa ayna aad aynu ogeyn. Horta wadamada jaarkaynu nahay ama Africa Ethiopia xoog ku haysato ayaa madax banaanaan.
Horta taa hayna gelinin iminka, teenan guduhu baynu ka hadlaynaa walaal.
May waan soo wadaa. Pointigan soo wadaa macnaha. Pointigan soo wadaa. Haddii Somaliland la aqoonsado, horta Soomaaliya waxba ka naaqusi mahayaan oo waa awood soo korodhay wey oo kuwan maanta is cunahaya ee la baxay Puntland iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo la baxay iyo isu keeni lahayd. Horta waa awood soo kordhay wey. Laakiin Somaliland maxay noqonaysaa? Somaliland waxay noqonaysaa member of the United Nation. Somaliland maxay noqonaysaa? Member of the IGAD. Somaliland maxay noqonaysaa? Member of African Union bay noqonaysaa. Somaliland maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa member in Arab League.
Af Soomaali dadka ugu sheeg, Ingiriisigan aad
Point.
Waxaan diidayaa horta ii kaadi, waxaan diidayaa inaan kaba aynaan lahayn oo culculus aynaan gashan innagoon waxba imika haynin. Waxa weeyaan Somaliland wadadii ay aqoonsiga u mari lahayd baa la isku hayaa. Hadhow inay agaad ku biiri doonto, inay Qaramada Midoob ka qayb noqon doonto oo aqoonsigeedii ay haysato, taasi waa shuur. Laakiin imika
Aaway ninkaan lahay Sankrow. Gabagabada maraynaa doodana, barnaamijka dood muusa ahayn. Waxaan siinayaa mikrofoonka Shaafi.
Maya, point soo gaab, ma point harbayna xooga halka inta.
Diiqad baan kusida soo gaabi waaye ku dheeraan. Shaafi, kadi one second.
Ma point wuxuu yahay, haddii Somaliland la aqoonsado, African Union waxaan ku yeelanaynaa afar baan ku yeelanaa: Soomaaliya, Ethiopia iyo Soomaaliya, Ethiopia oo wadan noqoto, Djibouti, NFD iyo Soomaaliya. Shan baan ku noqonaynaa. Waxay noqonaynaa kuwa hogaamiyo African Union oo awood yeesho, awoodda force ku noqonaya. IGADna sidoo kale. Macnaha horta dunida sidaas u fakertaa.
Waa garta, waa garta. Macnaa waxaa leedahay majoritygaas ee ka noqonaysaa caqabad negative effect baa yeelanaysa leedahay.
Of course, of course, Of course, of course.
Waay, waa mahadsan Sankro, waa ku maqlan, waa mahadsan. Shaafi, qaado.
Shaafi.
Ma Shaafi waa Ku soco.
Buu galaa.
Walaalka fiiri, 5 daqiiqa u yani ii kaadi fadlan, su'aal muhiim ah qabaa ka mashquulahay.
Ni maqashaan?
Ah.
Ma qaataa hadalka mise waa laga horeeyaa?
Qaado, qaado.
Waxaan u malaynayaa khadka eegoo go'aya, si fiican baa i maqlaysaan.
Annaga ku maqlayna.
Ku soco, ku soco.
Okay, halkaa markay marayso waxaan ka hadlayaa laba qodob oo muhiim ah. Meeshu kolle dood ma taala, laakiin waxaa yaala fikrad aruurin baa taala oo qofku ka hadli karo wixii isaga ra'yigiisa ah. Kolley qoomiyad waxaan nahay la yidhaahdo Soomaali oo wada dhashay baan nahay. Nin walbana waxa weeyaan ood yar baa u oodan oo isaga iyo faamilkiisa u degan yihiin. Muhiimadda laga wada hadlayana waxay tahay Somaliland siday uga go'i karto Soomaaliya. Waana waa wax caadiya, wax cusub ma ahan oo weligeedba dunida ka dhici jirtay in yacni la kala go'o. South Sudan iyo Sudan baa ka mid ah kuwii kala go'ay, Jarmalka iyo Austria baa ka mid ah kuwii kala go'ay, iyo qaar badan oo dunida ku yaala. Waxaan leeyahay haddii fikrad ay jirto, tan ugu macquulsan baa anugu hayaa. Haddii ay macquul tahay ay maqli karaan amaba lagu dhaqaaqi karo odayaashaas ama siyaasiyiinta Somaliland. Koley waa dad walaalahaya ah oo u malayn maayo maanta haddii xataa go'aan in anaga waxna taraan maahane dad waxna yeeli kara inay yihiin. Waxa weeyaan muhiimadda hadalkana waxay tahay haddii meesha laga saaro waxa la yidhaahdo yacni qofkii Soomaaliya tagaba waa la xirayaa. Haddii horta meesha laga saaro qodobka noocaasa, haddii madaxweynuhu isagu intuu tago uu dhaho niyahow waxaan furanayaa wada hadal, Muqdisho tago, ka hadlo, ka khudbeeyo mowqifyada Somaliland u yaala iyo dastuurka asaasiga ah oo ka hadlo, oo xildhibaannimadii xildhibaanada u soo jeediyo qodobo muhiim ah oo maanta haddii Somaliland ay ka go'do Soomaaliya yacni waxay gaari karto. Waa sax, Somaliland waa dhul Soomaaliyeedu maantay Anigoo dee reer Puntland, haddaan maanta Hargeysa tago, laamiga dhex bartinkiisa seexdo, in madaxa lai salaaxo, la yidhahda bow ka kaco halkan kaala seexo, oo laamiga dhinaciisa xataa lii seexiyo ama layga kaxeeyo, hotel lay geeyo, yacni waa dhulkaygii weeye, cid wax yeeli kartahay ma jirto.
Waayahay.
Kalsoonida noocaasna way jirtaa.
Waayahay.
Aan dhammaystirto, maamo, maamo, aan dhammaystirto.
Kelmad baan dhex gashanaya, ii kaadi, kelmad baan kuu yar dhex gashanaya. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo Somaliland iyo Puntland iminka ereyadan u dhaxaysa waa Kashmiir oo kale noqotay. Siday nabadgelyada ereyadaa uga wada shaqayn karaan? Taana waad ii raacina, ku soco.
Waa kuu dhamaystirayaa, maama, waa kuu dhamaystirayaa. Marka haddii isagu uu sameeyo xildhibaanimada, uu xildhibaanada u tago, uu codayn samaysto, loo codeeyo, shacabka kalsoonidooda waxa weeyaan de kolley Soomaaliya cid codaysa aan ahayn kolley Puntland iyo Somaliland kolley garan maayo. Kolley adigu xildhibaannimadaas intii codka bixin karto uu ku meel maro, kolley waxaa aaminsanahay 100% horta Somaliland in ay halkaa marayso oo go'ayso oo aysan cidna u daba fariisanayn. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad.
Hadalka halkaa toos oo abaara, sax.
Ha, waa sax haddii yani wax yani saxda ah laga hadlayo. Qodobka labaad, waxaa jirta kolley sidaan yani horey u iraahdayba, qofku hadduu yidhaahdo labadooda dhashay baa kala taga oo mataanaha ah oo hal naas wada nuugay baa nina halkaa maraa, nina halkaa maraa.
Sax.
Muhiimadda hadalka waxay tahay iyadana markaan ku darsado, waxa weeyaan maamulkan waxa weeyaan SSC Khaatumo aan ku daro, sida Somaliland ay u doonayso inay uga go'do Soomaaliya, dowladdan waxay u doonaysaa inay yeelato xornimo maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland, ay noqoto halkaas maamul taagan. Dhulkan nin walba dhulkiisa isagaa iska leh. Xaqiiqa marka laga hadlana dee Soomaaliya waa la kala degaa oo dee lama oran karo reer walba meel ba degan yihiin. Waxa weeyaan Dhulbahanti meel buu degan yahay, Majeerteen meel buu degan yahay, Isaaq meel buu degan yahay. Nin walba xerada yartaa buu ootay, nabad buu dhigtay. Waxa weeyaan qof walba meesha uu degan yahay waxaa fiican in lagu ixtiraamo. Hadduu dhaho nin anaa isku filan oo gurigayga anaa dhisanaya, cid aan u baahanahay ma jirto, waa walaalkaa weeye. Waxaa tari kartid tar, haddaad wax tari karin boodadaada iyo buuqaaga iyo qeeladaada kala duurtag, halkiisaa ha maro. Waagu isagoo kuu soo baahda arag, hadduusan kuu baahana dee dhabarka ka dharbaaxo, walaal khayr Allah ku siiyo, halkaa ka mar. Marka muhiimadda hadalka waxay tahay Somaliland sidii u doontay in iyadu go'day oo halkaa martay, iyaduna Khaatimo u doonaysaa inay noqoto maamul ka tirsan Soomaaliya oo halkaa taagan. Haddii xataa Soomaaliya fahmi weydana, inay noqoto dowlad halkaa taagan iyaduna.
Horta dhegayso.
Kawasaki unveils Corleo, a hydrogen
Hadalkaygu wuu ku dulmaray baan malay. Maanta Khaatumo waxeedii gacanta ugu jira, cidda keliyay uga baahan tahay waa Ilaahay talo iyo dowladda federaalku aqoonsata, laakiin taa inoo daa oo cid cid qasbi kartaa ma jirto. Ina Khaatumo halkeeda nabad ku fadhida lafteeda raalli ka ah. Waayo shalay toole markii ay Somaliland ka tirsanaydba rag baa gacanta dowladda ka hoos saaro gooyey. Maantana in buuq kale lagala daba tago meesha raalli kama lihin, laakiin midh ogsoonow waar Puntland ay kaadi meeshii dagaal baa jira. Puntland siday dagaalkaa uga gacan madhnaan kartaa, Somalilandna uga gacan madhnaan kartaa, ee intaa dhexda nabad loogu noolaan karaa? Intaa unu soko warar mahadsanta.
Maamul kolley aniga fikir ahaantayda, iga raali ahaada intaa yarkaa ku darsanaya, fikir ahaantayda kolley fikirka biniaadamku waa iska daciif, qofkan oo siduu wax u arko unbuu wax u sheegi karaa. Nabaddu waxay imaan kartaa kolley markii labada qof oo aan wada hadalno waana heshiina weeyaan, moogtahay?
Kaana wadna.
Haddaan ku dhaho walaalow inabadgeli, ha walaalow aan wada hadalno, waa heshiina weeyaan. Haddii iyadu maamulka Khaatumo ay tiri
Ninkaadi, hadalkaa jawaabtiisu way kugu yaradkaataan malayn. Arrinta Gaalkacaya lafteeda ka kacsan ila waa isla Galmudug, waa Puntlandtii aad ku noolayduune, iyada laftarkeedu maxay kuula egtahay si in sidii loo dejin lahaa xaaladeeda? Xanaf uma baahniya, sidii loo dejin lahaa maxay kula tahay een walaalaha la isugu diri lahayn?
Horta maamoy, waxaa tahay qof horta waaye araga siyaasiya, indho badan u muuqdaan oo hal il aan lahayn oo indho badan leh, maskaxdeedana wax badan ay ka imaan karaan.
Waad mahadsantahay.
Markaan runta ka hadlo, muhiimadda hadalka markaan galo aan galo, waxaan u malaynayaa Belgiumka iyo Holland waxaa jirta magaalooyin waxa weeyaan isdhex gala. Waxaa jirta Jarmalka iyo Switzerland sidoo kale. Wadamo badan oo waxaa jira magaalooyinku ay isgaleen oo haddana la dhex mariyay mutreel yar oo dhinacna ay ku qoran tahay Jarmal, dhinac ay ku qoran tahay Switzerland, ama dhinac ku qoran tahay Belgium, ama dhinac ku qoran tahay maaragtay wuxuuna adiga ku qoran tahay. Waana jirtaa yacni kaba imow Jarmalka ruuxadiisa, anugu dee Jarmalka joogaa. Waxaa jirta yacni gobol kale yacni ay dhex marayso mataqaanaa dee xuduudkii yarka ahaa iyagoo is haystaan.
Meel fog baa eeg, eeg taa ii kaadi, taa meel fog baa.
Aan dhamaystirto horta, hamar aan dhamaystirto wax yar.
Hay, waxaan ku leeyahay ii soo koobo taa iyada la magaalooyinka isgalay.
Soo koob soo baraar soo koob barnaamijka goysa maranaaye.
Ii soo koob.
Waa soo koobaya labada kelmadood ugu dambeeya kusoo koobaya. Waxay tahay, horta anaga weli wax nagu jira dicfigii qabiilnimada nagu jira. Dicfi waxaa nagu jira qofku hadduu fikirkiisa ka hadlo sida hadda maamada.
Weli hablihii baa meesha saaran hadda.
Soo koob, soo koob.
Hadalka waxaan kusoo koobayaa, hadalka calaa kulli xaal waxaan kusoo koobayaa, nin walba meesha isagu uu doonayo ha lagu nabadgeliyo oo halkaa ha laga maro.
Waay, waa mahadsan.
Thank you. Waxaan siinayaa markaan waxaan siinayaa UK.
Aa, waa kaa qaad, waa ku salaamay dhammaantiin, Faadimo Qurux iyo intana daawanaysa iyo dhammaantiin.
Mahadsan, soo dhawow.
Faadimo, waa Ilaahay mahadii hadday maanta leeyihiin reer Sheekh Isxaaq, annagoo reer Sheekh Isxaaqa Soomaaliya ka go'ayno, anagoo Dhulbahantaa sagootinaya reer Sheekh Isxaaq hadday Soomaali ka maarmeen. Waxaanu leenahay ducaan Soomaali ma rabaan.